Adigana maanta waxay kaa tahay sanadkii waxaad leeyahay maxaa loo xusaa iyo wax laysku haya adiga iyo maxaa loo xasuusanaya, maxaa loogu sheekeynaya, ikhwaan? Idan khalal ayaa jira. Masaajiday tegaya, haddaad tidhahdo kaali mawliidkii maa, wuxuu umalaya inuu naar ku dhaco umalaya. Nabigu mushrikiin uu tegaya, mushrikiin ayuu risaaladii wuxuu ilqamaan ku sheegay. In maanta ummad muslim ah ay ka hadlaan ama ay isku khilaafaan ama ay mar kasta oo sanad kasta soo laalaabata dagaal iyo kala geyn iyo qolaba qolada kale inay ku tuhunto inay ayada diinta ay ka fogaatay. Waxa laysku haastanaa markii dib loo raaca ay yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisii. Waxaan rabaa halkaa inaan ka yidhaha marka kelimad aan islahay Ilaahi subxaanahu watacaala waxaa ka dhigay kelimad oo dadka tawfiiq heleeshiisa ay ikhtilaafkan iyo qayladan iyo ummaddan muslimiinta ah oo Ilaahi subxaanahu watacaala fitanka caalamka maraya ku aragteen oo acdaadeeda meel kastay joogaan, in maanta ay nabigoodii calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqilaha ahaa la yidhaaho, siduu hadda sheekh uu sheegay, maxaa waa la isku khilaafsan yahay. Diintan arkaysaan waxay leedahay maqaasid oo shareeca islaamiya ah. Ma filayo mana aha, balse qofkaas mu'min mama noqon karo qof maanta xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka gaabiyey. Dadkana waxay ku kala tageenba xubbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa iimaanka qofka muslimka ah ayuu kaamil ku noqonayaa. Laa yuuminu axadukum, nabiga calayhi salam wuxuu midkiina iimaankiisa kaamil ma noqonayo xataa akuuna ana inaan ka ahaado axaba min ahlihi wa min maalihi wa min nafsihi. Riwaayadaha qaarkood siday ku wannaasu ajmaciin. Cumar ibn Khadaabna markii lihi naftaada dib ayuu u dhacay, marka dambe ogolaada waxaa lala aadaya Cumar. Marka ninkii maanta rabo jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu maanta uu noqdo mas'ale oo cumdat aliimaan ay ka mid tahay inuu ogaado, maxaa yeelay yakfiihi nabiga calayhi salaam waxaa kaafiso inuu risaalada ama Ilaahay naftaan iimaankan islaamkaan aan sheeganayno asaga una soo gaarsiiyey. Walidaalika jaza Allahu cana in la yidhaaho nabiga calayhi salaatu wasalaam way soo aroortay markii xataa oo la yidhaha loo mahad celiyo Ilaahay subxaana watacala inuu ka abaalmariyo. Hadafka dhan loo ixtifaalaya maxay tahay? Waa in nabiga qiimihiisa la bara. Saas daraaddeed qiimahaas maalinkaas wuxuu nabiga cibaado u suumay way ku banaanta nas u haysan. Jaanib waa kaa. Jaanibka labaad oo ikhtilaafka sii ziyaadiye waxay tahay, walaalkii sheekh raalliga hagaada maanta dhan intuu sheegayey masalan meel kasta waan ka qayb galan oo arag xaqiiqaan ii sheegay. Waxaan u baqaa dadka mawliidka dhiganayo cibaado weeye nabiga jaceylkiisa. Ikhwaani, ogaada jaceylkaas waxaa cibaadadaas hadday riyaa soo galo ama uu qof kale daraaddiis iskaaga dhici kusoo gasho, cibaadadaas Ilahay ma aqbalayo. Maxaa yeelay cibaadada Ilahay subxana watacaala beri ku yahay waxa lagu shirkiyey cibaadada. Saas daraaddeed dadka xubbiga nabiga muujina mararka qaarkood cadowtinimada ama ciilka laga yaabo jaceylka nabiga qabaa dadka kasoo horjeeda say u arkayaan ayaa waxaa ka keentay inay maanta dhanba ay yidhaahaan hala tuso, hala yeelo, ha jabaan, ha yeelo, ninka dhimaa ha dhinto. Ninka muslimka saas maa, ikhwaan. Islaamku laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi. Sidaa u jeceshahay naar inaa ugu badbaadid ay waxaa la doonayaa inaa walaalkaa muslimka ah xataa hadduu gaf ku jiro aad naartna ku badbaado aa u necab tahay, saas u jeclahay. Saas daraaddeed mushkiladda taa waxay tahay qolada kalena sidoo kale weeye. Masaajiday tegayaan, haddaad tidhahdo kaali mawliidkii maa, wuxuu umalaya inuu naar ku dhaco umalaya. Nabigu mushrikiin uu tegaya, mushrikiin ayuu risaaladii wuxuu ilqamaan ku sheegay. Qolo asaga kooxdiisa ah ayuu la jooga masaajidka, markaasuu dhaha dadka mawliidka iska ilaaliya, bidcay wey, maantana meeshaasuu ku jiraa. Qolada halkan joogtana qoladaasay maanta wax ka sheegaysa. Idan waxaa meesha ka baxayba nuxurkii iyo arrimihii diinta ee faraysa. Ikhwaani, marka xubbiga nabiga calayhi salaam naaqis uu leeyahay xaqiiqatan. Aniga walidaalika waxaan soo iqtiraaxayaa isniin kasta in nabiga calayhi salatu salaam laga sheekeeyo, sanad aan sanadna la sugin. Qasaa'idkan af carabi qoraad sheekh maanta wuxuu ku akrinayay nabiga calayhi salatu salaam hooyadiis darajadii gaartay yowma naalat bint Wahb, bint Wahb waa Aamin bint Wahb wey ma taqaanaa Ibn Wahb Waa in la fasiraa. Walidaalika culamadu waxaan ku talaa af Soomaaliya qasaa'idka lagu tarjumo, lajna hala magacaabo, dadka hala bari. Maxaa yeelay qofku marka wuxuu uu fahamsaneen oo maanta lagu akrinaayo, beri waxaa laga yaabaa nabigaa laga sheekeeyo ama geeridiisa baa laga sheekeynaya, tuwufadiisa laga sheekeynaya. Markaasaa waxaa laga yaabaa isku khoslo, maxaa ma fahmayo macnaha. Idan siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xubbigiisa koo waxaa ah inaad badisaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, qisiisa ogaataan qiimaha uu ku leeyahay diintan uu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma seexan jirin asxaabta, ikhwaani, wallahi ma seexan jirin. Adigana maanta waxay kaa tahay sanadkii waxaad leeyahay maxaa loo xusaa iyo wax laysku haya adiga iyo maxaa loo xasuusanaya, maxaa loogu sheekeynaya, ikhwaani. Idan khalal ayaa jira. Khalalkaas waxaan ku sixi karnaa war dadka joogow sanada nabiga calayhi salatu salaam haddii sanad kasta mawlud uu kusoo wareegay, ikhwaani, oo qoladaana markay timaado tiraa kuwa diidaya saas wey, kuwaas waa saas wey, kuwaas saas wey, oo nabiga taariikhdiisa laga sheekeynbo. Haddii laga sheekeyna carabiga loogu sheekeeyo dadkii fahmayn, ikhwaani. Marka waddan waxaa joogtaan nabiga calayhi salaatu salaam oo dad gaala aan qiiminayna joogtaan, laakiin hadduu xubiga nabiga ku leeyahay ma oy nabiga calayhi salaatu salaam hal mar ma oysi nabiga calayhi salaam lacay ma oysi ilin makaaga timid, makaaga timid maya. Ilan qalbigaaga waxbaa ku jira. Marka qalbigaaga fiiha ku jira, qalbigana ka saarta aaga raba aad tidaahid aad ooyid maxaa dhacay, nabigayga maanta wax laga sheegay ma joogi karaan. Laakiin anaga saas maaha. Cunugayga markii wax ku dhaco xabsiga geliya oynaysaa islaanta ama odayga, maxaa dhacay? Masiiba ku dhacay. Walidaalika kullu masiibatin waxaa la yidhi jalal wey. Musiibada nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa soo xasuus mowtkiisii, markaa soo xasuus musiibad ka weyn ma jira, ma dhicin ummadda. Waxaan ugu jeedaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa tatabuceeda waxyaabaha qofka uu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaado waa balse nabiga calayhi salaatu wasalaam xubbigiisa ayaa u kordhayo. Walidaalika waad aragteen gaaladan, walilaahi almathalu alaclaa. Markaad aragtid nabiga dhalinyarada ayay taqliidiyaan. Elvis uu jari jiro, ninkuu jarnaa meel kasta uu socon jiro uu soconaa. Maxaa dhacay? Maxaa kee nin dhintay oo iska socday maxaa sidiis ugu jaranay? Waxaa ku jira waxaa waaye raaraadkiisa rabtaa sooma. Marka waxa halkaas ka cad marka inuu ku cajib geliyo qofkaas, inuu ku cajib geliyo. Marka alam yacjibka nabiyu sala Allahu alayhi wasalam.
اللهم صل.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من
مولد كان منه في طالع الكفر وبال عليهم وباء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
ونالت بوضعه ابنة وهب من فخار ما لم تنله النساء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
وتوالت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحق الهناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
خصك الله بشفاعة فرد في مقام تخافه الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى
خصك الله بشفاعة فرد في مقام تخافه الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
خصك الله بشفاعة فرد في مقام تخافه الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
الفاتحة.